Wiilasha yaryare dayacan, walaaliyo waalid qabin, waddadaad ka aruurisaaye, Mustafo wehel ka dhigtaan. Wiilasha yaryare dayacan, walaaliyo waalid qabin, waddadaad ka aruurisaa, Mustafo wehel ka dhigtaan. Intay waalidu wasiibtay waa yeelada tabarta daran, waajibkoodii adaa gudee. Intay waalidu wasiibtay waa yeelada tabarta daran, waajibkoodii adaa gudee. Wasiirka warfaafintow, waxweyn baad noo tarto, wanaag baa lagu hayaaye, weligaaba noo waar. Wasiirka warfaafintow, waxweyn baad noo tarto, wanaag baa lagu hayaaye, weligaaba noo waar.
Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow waa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Horey wuxuu u soo noqday wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Mustafa waa nin leh dabeecad ka duwan dabeecadaha lagu yaqaano hogaamiyaasha Soomaalida ama mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee siyaasadda ku jira. Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa jecelaystay in inta badan waqtigiisa uu la qaato bulshada qaybaheeda tabaalaysan. Sidoo kalena waa siyaasiga Soomaaliyeed ee mar walba garab taagan inta dhibaataysan ee Soomaaliyeed.
Aan sharxayo ayagana waa kuwii yiri ra-iisul wasaarihii hore ma soconaayo, ma jeesa kara, xataa howlo fara badanaas qabti. Annagana wasiiradiisaan nahay, annagana waa shaqeeyeynaa, ra-iisul wasaaraheynina waa shaqeeyaa, wax qalad ee ma lahan. Annaga ahaan fikrad ahaanay dhaheen. Waa taqaaniinaan umaleha ninkan dheer usoo fadhiyaa la dheeryahay, awo usoo fadhiyaa liga dheeryahay, waa Mustaf Cali Dhuxulow ama Baaba Mustaf aan u bixinayo annaga faaliyaha ahaan. Baaba Mustaf waa ninkii hooshii loo dhiibiyo warfaafinta inaska tagi, arrimaha bulshada tagi waayo. Meeshii dhib ka dhaco waa jooga, meeshii oo problem ka dhaco waa jooga, meeshii agoon joogto waa jooga, gargaara waaye. Baaba Mustaf dadaal dheeraadow sameeye. Baaba Mustaf hoolaha asqabti ya ani iska dhaaf, Soomaaliya dhan ma qaban karaan, Soomaaliya dhan nin dheer waaye. Shaala laga xiraa, shaalka waa cad yahay, maasha Allah. Baaba Mustaf ma kamaarano naka halihii meel naag cawaraata igu dambaysa, naag afar ilma dhashi oo cisbitaal ku jirto waa ag taagnaay. Marka qofka haddiibe dadaal dheeraad ou sameeyo ou isxilqaamo, habeenkii maseexeeni ninkan berina intee lasoo sheegi doonaa, mudane wasiir, haddana xaggaa wax ka dhacay, shug waa taagan yahay, cisbitaal astagin male, kaam astagin male. Marka Baaba Mustaf waa nagu dheer yahay, iskaligiis ma dheera.
Wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Mustafe Sheekh Cali Dhuxlow, ayaa afurka uu la qaatay dadkan Soomaaliyeed ee barakacyaasha ah, deegaan ahaana u degan xaruntii hore ee wasaaradda caafimaadka ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, ayaa ahayd mid uu wasiirka ugu talagalay in dadka dhibaatadooda uu la qaybsado. Dadka uu wasiirka warfaafinta afurka la qaatay ayaa isugu jiray odayaal, dhalinyaro, caruur iyo hooyooyin Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka mid ah dadka.
Kusoo barakacay magaalada Muqdisho muddo ku dhowaad 4 sannadood. Wasiir Mustafe ayaa markii uu tegay xarunta barakacayaasha ee wasaaraddii hore ee caafimaadka ee Soomaaliya uu ku aadanayd xilligii afurka dhex fariistay dadkii barakacayaasha ee Soomaaliyeed si uu la wadaago afurka. Qaar ka mid ah odayaasha kaamka wasaaraddii hore ee caafimaadka ee Soomaaliya ee degmada Boondheere ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay, islamarkaana aan hore u dhicin in wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu dadkaasi Soomaaliyeed ee barakacyaasha afur la qaato, islamarkaana uu yahay mas-uulkii ugu horreeyay ee xaaladooda soo booqda. Waxayna ka codsadeen in sidan oo kale hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xaaladooda usoo eegaan.
Halkan warku kuma seeganayn, cidna soo booqatana Ilaahay haddaan ka cabsana adaa uga horreeyey. Muddadaa 5ta sano ah waxna soo booqda adaa uga horreeya, ama nala afura ama deeq keena ama dadkan, alxamdulilah rabbialcaalamiin, Ilaahay wejigiis ula afura oo wax la qaybsada dhibaatada ay ku nool yihiin arka adaa ugu horreeya. Wasiir Muuse, waana kaaga mahad celinaynaa.
Una inta may fadhiyna 6, 4 sano iyo anta fadhiyna, wal una haysana male. Lan haddi geeganin koy wasiir ee wasiirkaga ka jira, wasiir maxadsanta haddii dowladda gargaar inay nana siyo fadaana may weelasaana gargaar ayhanila siyooy. Ba'a mahaysana, baad mahaysana, bii hataa macnaa mahaysana, may fadaana soonsoongalka jira.
Ilaahay amarkiis waxaa la yidhi afar faataxa markii la akhriyo waxaa la yidhaha: "Ilaahayow, mahdi khayrka noo dhali addoonkaa noo yimido, wasiirka mahdi khayrka lahaa iyo intii la socota Allah ka dhigo."
Intaasi kadib ayaa dadka waxaa loo qeybiyey deeq lacageed oo wasiir Mustafe Sheekh Cali Dhuxulow ugu talagalay in dadkaasi ay ka dhigtaan iidaan. Booqashadan iyo afurkan uu dadka barakacayaasha ee ku sugan kaamka wasaaraddii hore ee caafimaadka ee Soomaaliya ayaa ahayd mid niyadooda uu wasiirku ugu talagalay in wax badan ay iska bedesho, islamarkaana uu la qaybsado dhibaatada ay tabanayaan, waxayna dadkaasi ka celiyeen arrintaasi mahad aad u ballaaran. Dadkan ayaa waxay ka mid yihiin ummaddii Soomaaliyeed ee ay saameysay abaartii dalkeenna ka dhacday sanadkii 2011-kii, xilligaasi oo dad badan oo Soomaaliyeed ay kasoo kala hayaameen gobollo badan oo dalkeenna ka mid ah. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.
Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa qaar ka mid ah ardayda araggala ee wax ku barata dugsiga indhoolayaasha Albasiir waxa uu geeyey cisbitaalka Digfer si indhaha loogu fiiqo. Cabdiraxmaan Jaylaani Maye oo muddo 15 sano araggala ah, ardayda araggala'na ka mid ahaa, ayaa ka mid ah ardayda indhafiiqista loogu sameeyey.
Muddo 3 maalmood kadib markii la fuliyey qalniinka indhafiiqista ahaa ee Cabdiraxmaan Jiilaani, waxaa indhaha loo fiiqay Maxamed Xasan Jiilaal. 12 sano ayuu jiraa. Waxa uu ka mid yahay ardayda arag la-aanta ahaa ee dhiganaya dugsiga ay ardaydaasi wax ka bartaan ee Albasiir. Qalniinka waxaa fuliyey isbitaalka Ex Digfer ee magaalada Muqdisho. Shalay gelinkii dambe ayay dhakhaatiirtu fuliyeen indhafiiqista Maxamed Xasan Jiilaal. Maanta ayaan isbitaalka ku booqanay. Muddo saacad ka badan ayaana dibadda isbitaalka ku sugnay natiijada laga gaaray qalniinka lagu sameeyey. Markii aan gudaha u galnay qolka uu ku sugnaa Maxamed Xasan Jiilaal, waxaa la jooga aabihii Xasan Jiilaal. Waxaa ka muuqday farxad aad u ballaaran, maadaama wiilkiisa indhaha loo fiiqay, islamarkaana uu si buuxdo wax u arki karo. Maxamed Xasan Jiilaal oo ah wiilka indhaha loo fiiqay ayaan si tijaabo ahaan u weydiiyey bal waxa uu arki karo ee hortiisa ka muuqda. Su-aal walba oo aan weydiiyey si sax ayuu igu jawaabay, taas oo ka dhigan inuu si buuxda wax walba u arki karo. Laakiin waxa uu yidhi: "Mustaqbalka waxaan jeclahay inaan noqdo dhakhtar xagga indhaha si aan wax uga qabto dadka arag la-aantahi."
Dhakhtar.
Dhakhtar si aad dadku u caawiso. Waaya, dhakhtar noocee ayaad jeceshahay?
Indhaha.
Indhaha. Waa tahay, aada umahadsantahay. Aabbaha Maxamed Xasan Jiilaal ayaan weydiiyey in Maxamed uu arag la-aantan ku dhashay, balse waxa uu ii sheegay in isaga oo intan ka yar lagu arkay arrintan. Sheekadiisa ayaa u dhacday sida tan.
2 sano iyo bar markuu jiray oo tallaabada uu la dhaca jiray aa lagu arkay. Marka insha Allahu tacaala, biidnillahi kariim, waa meel baadiye oo magaalo aan kasoo dhaweynay, taqaadir iyo waxyaala aan joogan oo joognay. Ka bacdii indhihii aleelaa gibka soo yaray oo cad, aleeshii nuurtii madow oo dhan aa ka qarsaneed. Markii dambe waa la qur-aan saaray, si fiican qur-aan loogu dadaalay. Afar neef, shan neef eri ilo ay geel ah aa lagu dhameeyey oo qur-aan lagu saaray. Markii dambe, alxamdulilaahi, kaalka yar caleeshii Meel yaray kasoo hartay. Awal isha dhanay habuugneed, ka bacdii waxaa soo noqotay meel yar nuurta ah aa kasoo noqotay. Waxaan rajeynayaa inay wax anbaro meel mustaqbal oo alxamdulilahi asigan wax ka qabsan karo, anigana hadhow dambe hadduu Ilaahay asiga ii daayin wax iga qaban karo, anigan ugu baxsado, intaas aan ugu dadaali karaa.
Dadkii gacanta ka geystay maxaad ugu baaqaysaa?
Dadka gacanta ka geystay waxa ugu dadaali karaa jazaakum Allahu khayran. Ilaahay oo maaragtay adugu adduunyadan wax laga tegayo, aakhira inuu ugu meel qabto oo ajar iyo xasanaan Ilaahay.
Maamulaha dugsiga ardayda aragla-aanta ay dhigtaan ee Albasiir, Abiikar Xuseen Bashiir, ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay ka qayb galaan u gargaaridda dadka walaalahood ee sidan oo kale u dhibaataysan.
Runtii waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa Alla ka soke xildhibaanka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ahaana wasiirka wasaaradda warfaafinta ee hanuuninta dadweynaha, mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, oo ay weheliyaan asxaabtiisa sida Cawil Daahir Salaad iyo Abuukar Cawaale Qaadiid iyo asxaab badan oo usoo duceeyay ardaydan, islamarkaasna jecla inay gacan ka geystaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ajir xasanaad ha idinka siiyo, miisaankiina aakhira Allah idinkugu kabo. Waxyaabaha aada baxsateena waa wax beri idinka horeeya. Runtii Soomaalida dal iyo dibid meel walba ay joogaanna way aaminsan yihiin, wayna ogyihiin dadaalka wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo asxaabtiisa. Waxaana dhihi lahaa caruurta kale ee ku kala maqan gobolada dalka ee aan anagu liiskooda iyo xiriirkooda hayno, in Soomaalida kale ee walaalaha ah iyo dadka ku jira dowladda federaalk Soomaaliya in ay gacan weyn ka geystaan in caruurtaasi baaritaan lagu sameeyo, wixii loo qali kara qaliin lagu sameeyo, wixii araggooda dib u heli kara ay araggooda dib u helaan.
Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ahaa qofkii u istaagay in la fuliyo qalniinka ee lagu sameeyey Cabdiraxmaan Jiilaani iyo Maxamed Xasan Jiilaal, ayaa tilmaamay oo ka sheekeeyey muhiimadda ay arrintan lahayd.
Cabdiraxmaan Jiilaani Meye ayaa markii ugu horreeyay indhaha loo fiiqay oo 15 jira, hal ilaa loo fiiqaan dhihi karaa. Aragtidiisuna runtii way soo wanaagsanaanay, inkastay u baahan tahay inuu waqti runtii oo ku soo ladnaado u baahan yahay, maadaama uu muddo uusan wax arkin hore kalama qabsan kariyo. Laakiin waxaan rajaynaynaa aragtidiisu inay dib u soo laabato. Haddana kolley waa aragayaa wax, laakiin sidii la rabay weli ma gaarsiisno. Waxaa isagana operation kale lagu sameeyey shalay Maxamed Xasan Jiilaal oo 12 jira, oo runtii isagu successful noqdo operationkiisa 100% aan dhihi karaa. Aragtidiisa hal ilaa loo fiiqay aad iyo aad ay u fiican tahay, rajo wanaagsan wayna gelisay. Waxaa kaloo isaguna jooga wiil yar oo 5 jira oo la yidhaha Cabdulaahi Jiilaani Maya, oo la dhashay Cabdiraxmaan Jiilaani Maya, oo naloo sheegay isaguna inay indhihiisu aad iyo aad operation lagu samayn karo.
Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay sidii uu usii wadi lahaa caawinaada dadka baahida gaarka qaba, dhowaana uu samayn doono olole uu dadka Soomaaliyeed ku gaarsiinayo in ay caawiyaan dadka dhibaataysan, gaar ahaan dadka arag la-aantahi.
Wallahi aniga wax badan ma qaban runtii. Wacyigelinaan sameeyey iyo inaan soo raaco dhallinyarada oo aan keeno isbitaalka oo aan runtii aan garab taagnaado oo aan hubiyo inta operation lagu sameeyaha, waalidkoodana aan isbarano, aan ka warqabno, oo runtii waalidkoodna markay aysan halkan imaan karin qaarkood xataa aan isku dayna halkan keenno si ay u ogaadaan marka carruurtooda lagu sameynayo qalliinka. Marka waxaan dhihi karaa arrintan waxaa arrin aan lagu guulaystay. Dadka Soomaalidan waxaan ku dhiirigelinaa, anoo hubo dad fara badan oo Soomaalida ka mid in shaqooyinkan qabanayna kuwa ka dhib badan ama ka wanaagsan maalin walba ay qabtaan, inay iyaguna dadku walaalahooda u istaagaan. Waxaana ii qorshaysan runtii inaan habeen casho sameeyo oo aan fundraising u sameeyo dhallinyaradan iyo kuwa kaloo lamida oo baahida gaarkaa qabo, madaxda qaranka aan ka casuumiyey, ganacsatada, oo aan fiirino wixii loo qaban karo.
Maalmaha soo socda waxaa isagana qalniin indhafiiqisa lagu samayn doonaa Cabdulaahi Jeelaani Maye oo la dhashay Cabdiraxmaan Jeelaani oo horay mid ka mid a indhihiisa loo fiiqay. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in Cabdiraxmaan uu u baahan yahay in nafaqayn dheeri ah la siiyo si nuurka indhihiisa ay dib ugu soo noqdaan oo si dhammaystiran uu wax u arki karo. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 1da bisha Shawaal, dunida muslimka ahna looga dabaaldegayo maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, ayaa saakay salaadii ciidda kadib waxa uu wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, booqasho ku kala tegey si uu bulshada Soomaaliyeed farxadda ciidda ula qaato xerooyin barakacayaal oo ku yaala degmada Boondheere iyo idaacado maxalli ah, isagoo wasiirka warfaafinta Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow sidoo kalena isbital ku yaala degmada Yaaqshiid deeq lacageed ku gaarsiiyey waalidiinta dhalay ilmo yar oo qaybaha hoose ee jirka isaga dheggan oo halkaasi lagu dabiibayo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa ugu horreyntii farxadda Ciidulfidriga maanta waxa uu la qaatay qoysas danyar ah oo qaxooti ku ah xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Wasiir Mustaf ayaa caruurta iyo qeybaha kale ee dadkaasi danyarta ah u muujiyey farxadda ciidda si uu dareenkoodu sare ugu qaado, iyadoo taasina ay dhalisay in ay laba jabaaranto farxadda dadkaasi.
Bismillah, alxamdulilah, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimka meel walbay joogtaa adduunyada iyo gaar ahaan ummadda Soomaalida meel bay ku sugan tahay. Maanta waa maalin weyn oo farxad leh oo ummadda Soomaaliyeed runtii loo baahaya in la muujiyo isjaceylkeeda, walaaltinimadeeda iyo waxwadaqabsigeeda. Maanta waxaan booqasho ku imiday barakacayaasha, xarun oo barakacayaasha loogu talagalay oo ay muddo deganaayeen ama IDPska. Waa xaruntii hore wasaaradda arrimaha gudaha. Dad badan oo Soomaalida ku sugan sidaa ujeediin ilmahan dhallinyarada iyo aan runtii soo booqdo maantay waa soo salaamay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanaa runtii inaan salaada ciidda kadib aan u imaado. Ummadda Soomaalida meel bay joogto waxaa looga baahan yahay inay iscaawiso, inay isgarab gasho, inay dadka Soomaalida dhibaataysan baanahan kale inay u gargaaraan. Waana ogaa dad badan oo Soomaaliyada u gargaaray oo gudaha dalka jooga iyo dibadda. Dad badan oo Soomaaliya, Maraykanka, Yurub iyo Carabaha jooga oon ogaa sadaqooyin fara badan soo direen. Qaar fara badan oo xasuustaa jira. Waxaa ka mid ah dadka aan runtii aan tilmaami karo, inkastoo ay badan yihiin oo aysan wanaagsan magaca gooni loo sheego, ururka la yidhahdo Walaal Afuri oo Ingiriiska joogo kale baryahan activitieska ay sameynayaan, shaqooyinkooda runtii waa arkayay, iyo ururo kaloo aad iyo aad u fara badan. Ummadda Soomaalida dhaqankeeda ayaa runtii ku salaysan suuban inay isgarab gasho oo isgargaasho. Waxaan rajeynaya insha Allah meel walban joogno inaan runtii dadka masaakiinta aan runtii aan garab galno. Waa arrin muhiim oo noola baahan oo waajibaadna saaran, anoo runtii weliba mas-uuliyad dowladda ka tirsan, inaan dadka Soomaalida soo dhex galno, booqanno, walaaltinimadeeda aan tusno, inaan u maqanahay inaan tusno. Aad iyo aad u mahadsantiin, waan ku faraxsanaa maanta inaan imaado mar labaad, mar saddexaad.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu shacabka Soomaaliyeed kala hadlay codbaahiyaha idaacadaha maxalliga ah ee Raadiyo Kulmiye iyo idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho oo uu booqday, isagoo farxadda Ciidulfitriga la qaatay wariyayaasha ka howlgala iyo madaxda idaacadahaasi. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa booqashadiisa kusoo gabagabeeyey isbital ku yaala degmada Yaaqshiid oo haatan ay ku jiraan ilmo yar oo qaybaha jirkooda isku dheggan yahay, kuwaas oo u baahan gargaar alle iyo mid ummadeed, ayadoo uu wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya waalidiinta ubadkaasi la wadaagay sida ay ugu baahan yihiin gargaar ballaaran oo la xiriira in laga caawiyo caafimaadka ilmahooda dhibaataysan. Waxa uuna wasiirku gaarsiiyey deeq lacageed waalidiinta ilmahaasi dhalay, waxaana xaaladda ay ku sugan yihiin ilmahaasi yar faahfaahin ka siiyey wasiirka dhakhtarka haatan gacanta ku haya.
Waxaa la yidhahdaa Doctor Cabdiraxmaan Cali Ciid, Doctor Camaan. Labada cunug waxay isaga dhegan yihiin caloosha ilaa iyo maskaxa. Waa laba gabdhood. Xaaladooda caafimaadoo guud waa dabiici, waa normal saad arkaysiinba. Waxay la imaadeen hooyadu markay imaanaysay oo ay macnaha complain ka sameynaysay ama ay ka sheeganayeen inay qandhanaayeen iyo inaysan waxba quudan karin oo breastfeeding uusan jirin. Ayagu sidoo kale waxyaabaha ay arkayeen waxaa kamid ahaa in abnormality jiro oo labada cunug ay isku dhegan yihiin. Marka waxay u baahan yihiin juhdi ama dadaal dhammaystiran, dadaal guud oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u galaan.
Cumar Xasan oo ka mid ah waalidiinta ilmahaasi isku dheggan ayaa si weyn uga mahad celiyey booqashada garashada wanaagsan leh ee wasiirka warfaafinta uu ku booqday maanta oo ciid ah.
Dhibaatada meeshaan ka jirto oo ilmaha yaryarka haysato waxaan uga madaxcelinaya doctoorka oo si fiican u qaabilay, soona dhaweeyey, iyo wasiirka oo markuu muuqaalkooda arkay si deg deg ugu soo cararo oo isu soo xil saaray si uu u gudbi lahaa caalamka. Waana ku mahadsan yihiin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa ugu dambayntii sheegay in ay waajib tahay sidii dadka danyarta ah loo caawin lahaa. Waxa uuna ballan qaaday in uu dadaal dheer u geli doono sidii ilmaha yar ee isku dheggan ay u heli lahaayeen caafimaad ilaa inta la awoodi karo.
Horta waxaan rabaa inay waalidku inay ogaadaan carruurtan dhalay waxaan waa wax xag Ilaahay ka yimiday. Wax haba yaraatee laga cabsada in ummadda lala wadaaga ma ahan. Waa imtixaan. Waxaana loo baahan inaad ogaatiin Ilaahay inuu maaragtay isagu soo doono oo wax walba u bixiyo, caruur ha noqoto, hanti ha noqoto. Waana imtixaan adduunyadan, waa dadka waa lagu imtixaana. Marka inaad ogaatiin inaan wax idinka qaldan haba yaraatee aysan jirin, waxaan waxa Ilaahay ka yimidna yihiin. Annaga ka dowlad ahaan kolley insha Allah haddaan booqasho u imiday madaxda qarankaan u gudbinaa. Waxaan ballan qaadaynaa wax allaale waxaan awoodno inaan ku caawino familkan, hadday noqon laheeday dibadda in loogu wado dawo, Iyo haddii noqoneed wax kasta oo familkan ama reerkan la garab geli karo, sababtoo waajibaada naga saaran ummadda Soomaaliyeed, waxaana uga baahay inaan gudanno. Waxaa kaloon baaq u diraa ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan inay kaysaska noocaan oo kale runtii ay u gurmadaan. Waxaana ka baxsanahay dad Soomaaliyeed oo kuwan iyo kuwo lamid a hadda ka hor dadka Soomaaliyed wax u tareen. Dadkaasna waxaan leenahaa baaqaan idiin soo diraynaa, soo dhowaada, dadkaana caawiya, annaguna waa dadaali doonaa. Waxaan kusoo gabagabaynaa, maanta waa maalin maaragtay ciidah in ummadda Soomaaliyeed isu naxariisato, isgarab gasho dadka Soomaaliyeed ay dhibaatooyinka haystaan iyo kuwa aan awoodin inay xataa yimaadaan isbitaalada ee laga yaaba inay xaafadaha ku dhalayaan in si gaara looga warqabo.
Waa mas-uuliyad weyn oo looga baahan yahay in la gargaaro ummadda Soomaaliyeed oo u baahan caawimaad, gaar ahaan maalmaha farxadda, iyadoo wasiirka warfaafinta wakhtigiisa munaasabadda ciidda uu siiyey bulshada Soomaaliyeed. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Munaasabadan qada sharafta oo ahayd mid lagu dhiirigelinayay carruurta agoonta ee ay hayso Jimciyadda Suhayda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, waxaana ka qayb galay xildhibaano, salaadiin, culimoudiin iyo aqoon-yahano kale. Ardayda agoonta ayaa ku sugnaa goobta, waxaana munaasabadda ugu horreyn ka hadlay Xildhibaan Yuusuf Xayle oo ah guddoomiyaha Jimciyadda Suhayda.
860 arday iskuulay dhigtaan, 140na dugsi qur-aana loo furay ayay dhigtaan, 60 agoonna laba kuleejay ku jiraan. Inta martidoo maanta meesha kasoo qayb gashay dhammaantood waxay ka geysteen jimciyadda inay taageeraan amba ay ku bixiyaan qarash. Waxaan raboo kale inaan si gaara ugu mahad celiyo jimciyadda dugsi qur-aan, waxay leedahay 140 qof dhigato.
Xubnihii ka qayb galay munaasabadda ayaa iyagana hadallo kala duwan jeediyey, waxaana qaarkood ay kafaalo qaadeen qaar ka mid ah carruurta agoonta.
Anaa carruur horena waa kafaalo qaaday, qaar aan hayaa oo aan jamciyaddan ahayn. Haddana jamciyadda waxaan u ballan qaadayaa inaan qof ka damaanad qaadayo hadduu Alle idmo.
Xag Ilaahay buu Mustaf u gashaday arrinta, laakiin waxaan meesha ka maqnayn iyadana mustaqbalkiisu inay wax raad ku yeelato. Soomaalidu waxay tidhaahaa, iyadoo arrintaa ka hadlaysa, saddex baa madaxnimo kaa qaada. Madaxnimada bahasha la yidhaahdo saddex waxyaabood way kaa qaadaa, haddaad doonaysana way kuu diidaa: gacan laaban, gar weecsan iyo guddoon jilicsan.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirkii hore ee warfaafinta ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow.
Markaan wasaaradda joogo barnaamijyo fara badanaa jiro soo bandhigay. Waxaa u baahan tahay keliya waa maalinta inaad media isticmaasho iyo waxaa kulley markaa awoodaa inaad ku deeqdo. Inta kale dadka iyagaa diyaar oo imaanayaan. Dadka Soomaalida dad aad iyo aad isu gargaaro waaye. Waa runtii dadku maaha dadka Soomaalida xataa dadka dhibaataysan u fiiriya qabiil iyo jufe iyo maaha. Dadka Soomaalida intaas waa ka wanaagsan yahay. Marka intaan dhiirigelinaya tahay intii naga soo qayb gashay meeshan aad iyo aad ku mahad celinaa. Waxaan dhihi lahaa Sheekh Yuusuf iyo dhammaan madaxda hay-adduna mar labaad mar saddexaad waa mahadsan yihiin dadaalka ay galeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Carruurta agoonteed ayaa ugu dambeyn waxaa mudane Mustaf Dhuxulow uu qeybiyey lacaga uu talagalay. Ma ahan markii ugu horreysay uu xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow uu sidan oo kale u garab istaago carruurta agoonta ah iyo kuwa araggala ee ku nool magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Abuukar Isaaq Axmed oo ah wiil Soomaaliyeed oo ka xanuunsanaya kaadi haysta iyo Sacdiye Cusmaan Cali iyo Nimco Cusmaan Cali oo labaduba ka xanuunsanaya maqaarka ayaa maanta waxaa xanuunkooda saxaafadda usoo bandhigay siixyaha wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo booqday hoyga ay degan yihiin caruurtaasi, iyadoona ay xusid mudan tahay dhowaan TV-ga caalamiga ee Kalsan TV xaruntiisa magaalada Muqdisho inuu soo bandhigay caruurtaasi xanuunsanaysa. Wasiirka oo caruurtaasi soo gaarsiiyey xarunta caafimaadka ee Dr. Cusmaan Maxamuud Dufle ayaa baaq u diray Soomaalida ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa in ay gacan ka geystaan sidii caruurtaasi loogu qaadi lahaa dalka dibaddiisa.
Maanta runtii waxaan booqasho ku tagay markii hore wiil yar oo dhiban oo 6 bilood jiro, magaciisa la yidhahdo Abukar, oo aad aragteen musawirkiisii warbixinta uu ka dhiibay Doctor Dufle oo saaxiibkay runtii. Isagana warbixintiisa waxaan ka helay wiilka marka hore qoslaaye oo wariyaasha magaalada ka howlgala ka mid a.
Kadib waa baxna, waxaan u tagnay deegaanka ay degan yihiin. Runtii wuxuu ka soo jeedaa dad masaakiina oo degan barakacyaalaha degan magaalada banaankeeda. Isaga waalidkiis waa soo wadnay, waxaan u keenay dhakhtarka. Kolley xaaladda uu ku sugan yahay waa aragteen, oo runtii waa xaalad u baahan in wax laga qabto. Dadka Soomaaliyeedna inay runtii ka soo gaaraan wiilkaa yar oo 6da bilood jiro, oona aaminsanahay in wax laga qaban karo.
Brofesor Dufle oo carruurtaasi baaritaan ku sameeyey ayaa xaqiijiyey in ay saddexdaasi carruur ah aan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin, balse ay u baahan yihiin dalka dibaddiisa in loo qaado. Waxa uuna ku ammaanay Wasiir Mustaf Dhuxulow dadaalka uu markasta ku bixiyo dadka la xanuunsanaya cudurrada kala duwan.
Maanta saacadda markay ahayd 1da waxaa nagu soo booqday isigoo wada bukaano aada u il daran wasiirka warfaafinta Mudane Mustaf Dhuxulow, oo runtii waday, saa ku arkaysaanba, caruur aada u dhibaataysan oo wiil yar oo la yiraahdo Abukar Isaaq Axmed oo 6 bilood jir ah ama 6 bilood jir ah, kaa iyo labada gabdhood oo isla dhashay oo kale ah Sacdiya Cali Cusmaan iyo Nimco Cali Cusmaan. Marka wasiirka waanu soo dhaweynay, waa ku soo dhaweynay meesha xarunta. Runtiina waxay ahayd caruurta yani aad iyo aad yani wax looga naxo, aad iyo aadna saa ka arkaysaan runtii u soo jiidanayo maaragtay dareenka bulshada Soomaaliyeed.
Booqashadani uu wasiirka warfaafinta uu maanta ku soo gaaray deegaanada loo barakacay ayaa ku soo beegmaysa xilli ay xanuuno fara badan ay ka jiraan deegaanadaasi, kuwa oo qaarkood u baahan in dibadaha loo qaado. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Caafimaadka iyo wasiirka warfaafinta ee xukuumaddii kalsoonida lagala noqday Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo Cali Maxamed Maxamuud Xareed ayaa maanta booqasho ugu tegay hooyo Soomaaliyeed oo afar gabdhood oo mataanaha ku dhashay mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho. Hooyadan oo da'deeda lagu sheegay 22 jir ayaa muddo 6 bilood iyo bar ku dhashay carruurtan mataanaha ah, sida ay noo xaqiijiyeen dhakhaatiirta cisbitaalkii ay ku dhashay. Mas-uuliyiintan ka socotay dowladda Soomaaliya ee kalaha Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo Cali Maxamed Maxamuud Xareed ayaa ku wareejiyey qoyskaasi deeq lacageed oo ay iska soo ururiyeen, taasi oo ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan hooyadaasi, iyagoona ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay dhinacooda garab istaagaan hooyadan carruurta mataanaha ku dhashay mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho, taasi oo ka soo jeeda qoysaska danyarta.
Gabar Soomaaliya oo markii ugu horreysay carruur dhashay, carruurtay dhashan ay noqotay afar gabdhood. Afartaas gabdhood oo runtii ah gabdho aad iyo aad u qurux badan, inkastay 6 bil iyo bar ay ku dhasheen, oo runtii ay u baahan yihiin xanaaneyn fara badan iyo in la garab qabto. Annaga kolley ka dowlad ahaan waajibaadkeenaan gudanaynay, kaalmana waa soo gaarsiinay, inkastoo wax badan ay u baahan yihiin oo aan rajeeyayno shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Ilaahay hantida siiyey inay runtii nagu daysadaan oo ay isbitaalka yimaadaan oo familkan ay soo booqdaan.
Dadka Soomaaliyeed ee maalinta Jimcaha damaashaadka u taga xeebta Lido ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sii kordhaya, waxaana arrintaasi suuro geliyay doorka joogtada ah ee ciidamada ammaanka ay ka qaataan nabadda iyo xasiloonida halkaasi. Dhalinyaro ka mid ah kuwa ku nool degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ayaa dadka xeebta Liido damaashaadka u taga u sameeya ciyaaro kala duwan sida ciyaarta karateyga. Toddobaadkan ciyaartaasi waxaa ka qayb galay si ay u daawadaan una dhiirigeliyaan Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo uu wehelinayay gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis.
Sidoo haddana Muqdisho dadka ka imaaday.
Waryaa iyo xunta adi ayaa Soomaaliya, Soomaali maxaa u nacaysaa? Ii sheeg.
Soomaali waa nacaya, sababtoo wax materiyaal oo wax isxaan ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto.
Waryaa inaa Soomaali caasimaa, waryaa iyo xunta Soomaali aniga taa waa ku faana, waryaa.
Labada dhalinyaro ayaa soo bandhigay ciyaarta karateyga oo ay daawanayeen sidoo kale boqolaal dadweyne ah oo usoo daawasho tagay si ay xeebta Liido uga daawadaan, aadna ugu faraxsanaa isu soo baxyada nabadeed ee maalmaha nasashada sida Jimcaha oo kale. Gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir Cismaan Muxudiin Cali Cariif ayaa sheegay in xeebta Liido dadka damaashaadka u yimaada ay ka mid yihiin dad ka yimaada gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee dalalka dibadda ka yimaada. Waxa uuna ammaan u jeediyey ciidamada ammaanka oo arrintaasi suuro geliyay, isagoo carabka ku adkeeyey in lagama maarmaan ay tahay dhiirigelinta dhalinta Soomaaliyeed.
Waxaan ku faanaynaa annaga gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle iyo dadka ka imaadaan qurbaha intaba inay noo soo dalxiis tagaan.
Xeebtan Liido iyo Ilaahay amrigiis ka sokowna, waxaan ugu mahad celinaynaa hay-adaha amniga sida booliiska, nabad sugidda oo mar kasta u taagan habeen iyo maalin 24 saac. Waxaan aaminsanahay Calooley, haddaad 9 saac timaadana waa ku arkaysaa, haddaad harki timaadana waa ku arkaysaa xeebta Liido iyo eriyadeeda. Marka taas waxay muujinaysaa inaan amniga uu yahay mid aad iyo aad looga shaqeeyey. Marka taas farxadna mudana xildhibaan soo dhawaa waan ku leeyahay, kelmadada ka dhiibo wiilashan ayagana waxaa le waa mahadsantihiin. Dhallinyarada waxaa u baahan tihiin marka in la garab qabto u baahan waayo xildhibaan. Marka si adiga aad u garab taagantahay, annagana garabka waan taagannahay.
Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa lagu farxo ku tilmaamay bandhiga ciyaarta karateyga ee labada dhalinyaro ah ay sameeyeen, isagoo xusay in tan oo kale looga dhigi karo shaqo abuur, islamarkaana nabadda ay ka qayb qaadanayso, hase yeeshee loo baahan yahay in ay helaan dhiirigelin joogto ah.
Waxay noqon doontaa qayb ka mid ah dib u soo celinta nabadda dalka. Waxaan dhiirigelinaynaa dhallinyarada runtii barnaamijyada ay sameeyaan ay kusoo bandhigaan. Waxaan diyaar u nahay wax walba oo lala qaban kara in lala qabto. Sidoo kale xataa dhallinyarada kale inay tababarro kale sii siiyaan si ay hore ugu sii socoto nabaddu. Waxay xataa mustaqbal laga sameyn karaa shaqo abuuris oo taasoo keeni kara runtii in xataa local films ay sameeyaan dhallinyaradan. Waa idin dhiirigelinayna, waa idinla shaqeynayna, waa idin garab taagannahay. Waxaan aaminsanahay barnaamijkan oo noqon doono barnaamij dhallinyarada xataa loogu baaqaya xagga nabadda oo looga digayo fikirka xagjirnimada inay aadaan. Aad iyo aad umahadsanti.
Dhinaca kale, dadweynaha damaashaadka u joogay xeebta Liido ee magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa muujinayay nabadda ay haystaan, waxaana xeebta ku sugnaa ciidamada amniga oo nabadda sugayay, iyadoo maalintaas oo kale xeebta ay ganacsiyo yaryar ka samaystaan dadka danta yar si nabadgelyo leh. Waana mid ka mid ah fariimaha muujinaya horumarka iyo amniga ka jira. Ciidda waa waqtiga waajibka ay nagu tahay inaan iscaawino, gaar ahaan dadkeenna kuwa ugu liita, si ay u dareemaan muhiimadda dabaaldega, qiimaha ay nagu leedahay maalintan ballaaran ee muslimiinta oo dhan ay u taagan yihiin. Dugsiga Albasiir ee ku yaala degmada Waaberi ee magaalada caasimada ee Muqdisho waxaa dhigta arday arag la-aanahi, kuwaas oo ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba una baahan in la garab istaago. Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa ardaydaasi indhoolayaasha ahi kulan qado dhiirigelin ah ugu sameeyey xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Ardaydaasi araggala oo isugu jira wiilal iyo gabdho aad u yar ayaa lagu soo wareejiyay xeebta qeybaheeda kala duwan oo ay ku sugnaayeen sidoo kale boqolaal dadweyne Soomaaliyeed oo u dabaaldegaya munaasabadda Ciidul Adxaa. Kulanka qadada inta uu socday waxa uu xildhibaanka xog waraysi la sameynayay qaar ka mid ah ardayda oo ay ku jiraan kuwa aad u daayar. Cabdiraxmaan Jiilaani Maye oo ardaydaasi ka mid ah waxa uu aad u jecel yahay inuu ku shaqaysto xirfadda saxaafadda, isagoo warbixin ka hadlaysa kulanka qadada ah ee loo sameeyey ka jeediyey goobtaasi, taas oo ka mid ahayd calaamadaha muujinaysa sida ay niyadooda u wanaagsan tahay ardaydaasi arag la-aantahi.
Xilli maanta ay ku beegan tahay munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxaha ayaa waxaa munaasabad qada sharaf ah ardayda dugsiga waxbarashada Albasiir loogu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan baarka Beach View. Qabanqaabada munaasabadani ayaa waxaa iska lahaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Munaasabadani qadisharafta ah ayaa waxaa si weyn ugu riyaaqay ardayda maamulka dugsiga waxbarashada Albasiir. Cabdiraxmaan Jeylaani, SNTV, Muqdisho.
Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa waxa uu noo sheegay in lagama maarmaan ay tahay in lala socdo xaaladda dadkan baahiyaha gaarka qaba, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee wax haysta inay iscaawiyaan, isagana uu ku dadaali doono sidii u soo bandhigi lahaa waxna ugu qaban lahaa dadkan Soomaaliyeed ee baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan kuwa tabaaleysan.
Maantana aad iyo aad aan u faraxsannahay maadaama maalin ciida aan la qaadanayno dhallinyaro walaalaheena runtii oo ka yimid Albasiir Iskuul, kuwaasoo waqtiyo fara badan aan hor u soo wada qaadannay oo aan dhowr u tagnay, hadda koorna qadooyin aan wada samaysannay. Tana waxay ka mid tahay dhiirigelinta aan u wadno bulshada qaybeeda kala duwan, runtii isdhexgalka bulshada iyo dadka Soomaalida runtii oo dhibaatooyin gaarkaa haystaan inay ka warqabaan dad kaleoo Soomaaliyeed oo ladan ama dad kaleoo Soomaaliyeed oo bulshada magac ku leh oo magac u haya, inaan nahay dad siman oo qof waliba maalinteeda meeshay joogtana kolley qiyaamada laga weydii doono. Marka waxaan dhiirigelin lahay run dadka Soomaaliyed meel bay joogaan inay dadkan si gaara uga warqabaan. Manaha dadka dhibaataysan iyaga keliya, qaar waxaa jira indhaha iyo dhagaha aragga iyo runtii maqalkala, qaar waxaa jira aragga keliya la. Ma aha dadka aragga la inay qalbiga laayihiin. Runtii dad aad iyo aad u wanaagsan oo dadaalay oo horumar runtii gaaraha ka mid a.
Oo maantana tiigsanaya inay wax weyn bulshada ay la qabtaan ama ay u qabtaan. Dad badanoo iyaga ka midana waqtigaan isbaran lahaa hadda runtii waxaan dhihi karaa horumar weyn ayay runtii ay gaareen. Horena waa loo soo shaqeeyey dad Soomaalida habeen maalin garab taagnaay. Bulshada Soomaalida qaybaheeda kala duwan waxaan ugu baaqaya inay dadka Soomaalida oo sidaan oo kale ah ka warqabaan, garab siiyaan dadka dhibaataysanna. Ma ahan keliya inay joogaan Muqdisho, dhammaan dalkay ku sugan yihiin, gobolladay joogaan, degmooyinkay joogaan, tuulooyinka, xaafadaha, baadiyaha qaaraa jooga. Marka anu waxaan dhiirigelinahaa isdhexgalka, waxaan dhiirigelinahaa iska warqabka, waxaan dhiirigelinahaa runtii dadkaan mar walba in hami la geliyo si ay runtii mustaqbalka uga soo baxaan kaalinta uga habboon ayagana bulshada qaybaheeda kale.
Ardayda ayaa waxay u ahayd maalin ciida oo aad ugu weyn, maadaama ay heleen dhiirigelin ay ku dareemi karaan waxa ay heli lahaayeen kuwa lixaadkooda qaba, iyadoo xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu marar badan soo bandhigay muhiimadda ololaha lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed ee sida gaarka baahiyaha u qaba ama tabaaleysan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeerkiisa ugu horreeya ku tegey degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, waxaana ku welinayey wasiirka warfaafinta Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, wasiir ku-xigeenada arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha, mudanayaal baarlamaanka ah iyo taliyayaasha ciidamada nabad sugidda iyo xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa markii uu halkaasi gaaray waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka iyo kuwa AMISOM, waxa uuna kulan kooban la qaatay saraakiisha AMISOM oo sheegay in shacabkii ku noolaa degmada Ceelbuur ay ka barakaceen degmadaasi kadib markii Al-Shabaab markii ay ka baxayeen ay bamamkii biyaha soo saarayay kala baxeen ceelasha magaaladaasi. Taliyaha ciidanka AMISOM ee gacanta ku haya degmada Ceelbuur iyo deegaanada ka agdhow ayaa sheegay in dadka caafimaad darri, biyo la'aan iyo dhibaatooyin kale ay haystaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wax ka qabanaysa dhammaan baahiyaha keenay in dadku ay ka barakacaan degmadaasi, islamarkaana si deg deg ah ay dowladdu u fulin doonto wax waliba oo lagu horumarin karo degmadaasi.
Ceelka matoorkana waa la keenaa, isbitaalkana daawo iyo maxaanku idhahdaa staff caafimaad intaba waa loo keenaa haddii ala. Marka dadkana intaas waa u sheegaynaa. Muxuu ahay wixii hadda ka dambeeyana si toosa degmada maamulkeeda iyo aadaa loo hagaajin doonaa haddii alla yidhaahdo. Waddadu waa fog tahay, gargaarka keenistiisu waa dhib badan tahay, laakiin ciidamada AMISOM ayagana waxaa laga rabaa inay qayb ka qaataan gargaarka meeshaan sidii loo soo gaarsiin lahaa. Waxaa keliya rabnaa ciidanka Soomaalida haddii lasoo badiyay, ciidamada AMISOM dhammaantood intaba. Shabaabku muxuu ahaa sidaad uga warbixiseen weeye tiradiisa, laakiin inaan la suginoo maalin walba in ayagoo cabiinkii afar shan ayagoo ah in meelaha inta kusoo weerartamaan ee meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan loo raadiyo haddii alla degmooyinka dhiman sida muxuu ahay Galhareeri iyo meelaha hadda Jacari laga dhawaajiyeyna in si joogto ah muxuu ahay nimankaas looga tirtiro haddii alla yidhahdo.
Madaxweynaha ayaa intaa kadib waxa uu booqday gudaha degmada Ceelbuur, halkaasi oo uu meel fagaara ugu qudbeeyey dadka ku nool degmada, isagoo u ballan qaaday in dowladda federaalku aanay waxba ka hagran doonin, ayna joogtayn doonaan booqashooyinka iyo dhegaysiga dadweynaha ku nool deegaanadaasi.
Duruufihii intii naga dhimatayna Allah u naxariisto, inta dambe inaan nabad ku noolaanaan rabnaa Ilaahay idankiisa. Wiilasha Shabaab jiro waan garanaynaa, qaar badanoo ka mid waa wiilasheennii, waa walaalaheen, waa kuwaan abtiga u ahayn, kuwaan adeerka u ahayn. Waxaan rabnaa in lala hadlo, loo caqli celiyo, la soo celiyo. Laga aarsan maayo, cadaawad gaara looma qabo. Halka muhiimka waxay tahay leh fikirkii takfiiriga ahaa ee shabaabnimada inay ka tanasulaan. Kan waa gaal, kan waa mulxid, kan waa murtid, kan waa kii lalahay. Dadkan dad 100% muslim ah, 100% sunniyiin ah, 100% shaafici ah, oo meel kalooba wax kaloo lagu tilmaamo aanan la garanayn waayo.
Madaxweynaha ayaa intaa kadib ku soo wareegay qaybo badan oo magaalada ka mid ah, sida saldhigga degmada Ceelbuur oo ah saldhig taariikhi ah, muddo ku dhow 100 sanana ka dhisan halkaasi, iyo sidoo kale togga ay biyaha degmada Ceelbuur ka yimaada isugu yimaadeen halkaasi oo xareed raxmadda Allah ay buuxdhaafisay. Xubnaha labada gole ka kooban ee la socday madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa sheegay intani ay dhiirigelin u tahay dadka shacabka ah ee ku nool deegaanadaasi, taasoo Al-Shabaab ay dhan walba ka cuuryaamiyeen.
Muuqaalkeeda hadda markaan arkay muuqaal aada u fiican waay, sababtoo ah waxaa waaye magaalo aada u weyn oo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ku yaala mid ka mid ah, oo dadkeediina ay xoogaa dhibaato iyo rafaad iyo kala maqnaasho uu daashaday. Marka waxaan leeyahay dhibaatadii iyo burburkii hadda ku dhacay awgeed way kasoo kaban doontaa insha Allah.
Si aan u haglo ma garanayo magaaladan. Markaa arka xamaasadeyda kacsan, magaalaan ku dhashay, ku koray, ku weynaagay, 30 sano ku dhawaad aan ka maqnaay. Marka aan idigna magaaladii aan aqoyn maba aha. Waxaa kasii gala waxay ay ururiyeen iyo xataa environmentkii oo hadda aada usii xumaado, Cusbo ay kusoo dilaacday. Waa magaalo hadda noloshu aad iyo aad u adag tahay, laakiin beryaha qaar berisamaadkay ahayd magaalo oo khayr leh. Ilaahay waxaan ka rajeynaa sideedii inuu kusoo celiyo.
Annagoo runtii si gaara u xusayno dadka u dhashay deegaankan, hadday ahaan lahayd ganacsatadii, jaaliyadihii dibadda, dhammaantood inay u istaagaan oo runtii ay gacan ku siiyaan sidii deegaankan runtii loo badbaadin lahaa, dibna loogu dhisi lahaa, loona horumarin lahaa, si uu runtii ula sinmo deegaanada la midka ah ama ka fac dambeeyey intaba.
Waxay ahayd ahmiyad gaar oo magaalada Ceelbuur la siinayey, maadaama aan dad government officials waqti dheer aysan imaanin magaalada. Waa nimiday, report saxa nagala siiyey. Culeysyada haysta dadkana waxaa ugu weyn biyo la'aan, taasoo ay tahay matooradii oo ay kala baxeen Shabaabku ceelash la cabi jiray, cunto la'aan taasoo keenaysa gargaarka biniaadamnimo oon la soo gaarsiin, iyo isbitaalka magaalada ka dhisan oo dhakhaatiir iyo dawooyin loo hayn. Intaa kadib shacabka waa kusoo laabanayna diinta loo qabto. Waxaan u baaqayaa dadweynaha Soomaalida meel bay joogaan inay dadka walaalahooda ay gargaaraan, khaasatan degmadan shacabka ka soo jeeda ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku sugan, inay si dhaqsaa shacabkooda la soo gaaraan gargaar biniaadamnimo. Annaguna diyaaraan u nahay inaan qaybteenna aan ka qaadanno. Magaalada waa magaalo taariikh leh runtii, dhismayaal 300, 200, 400 oo sano jiraa ku yaalla, saldhigga booliiska oo la dhisay 90 sano ka hora ku yaalla, dad ganacsataa caana Soomaalida ka soo jeeda, dad siyaasiyiin oo la yaqaana ka soo jeeda, odayaal dhaqameed la yaqaana ka soo jeeda. Waa magaalo taariikh kule gobolada dhexe dalka Soomaaliya iyo guud ahaan dalka. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala inaan
Wadanigan la waardiyeyn wadkana uu bareerayo waxyaha magaalada wareega adiga weeye. Wadanigan la waardiyeyn wadkana uu bareerayo waxyaha magaalada wareega adiga weeye. Waxgarad, waxgarad, waxgarad waxa lagu yaqaan wakhtiga adakaan la waayin waraabshaa dadkii sooman. Waxgarad, waxgarad, waxgarad waxa lagu yaqaan wakhtiga adakaan la waayin waraabsha dadkii sooman.
Booqashadan wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow, uu ugu tagay wariyaal Soomaaliyeed oo dhaawacyadooda lagu dabiibayo isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku helinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, mudane Cabdulaahi Colaad Rooble, iyo agaasimaha warbaahinta qaranka, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala. Wariyaasha uu wasiirka iyo mas-uuliyiinta la socotay ay booqdeen ayaa waxay kala hayeen Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo kooxo hubaysan dhowaan ay Muqdisho dhaawac ugu geysteen iyo Ibraahim Shalare oo isagana dhaawac uu kasoo gaaray qaraxii dhowaan ka dhacay agagaarka guriga maamooyinka ee magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa xog wareystay bukaanada ay u tageen si ay usoo egaan xaaladda ay ku sugan yihiin, maadaama ay wasaaradda warfaafinta mas-uuliyad gaar ka saaran tahay dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa wasiirka iyo madaxda kale ee la socotay faahfaahin ka siiyey xaaladda guud ee isbitaalka iyo marxaladihii ay soo mareen wariyayaasha Soomaaliyeed ee bukaanadooda lagu daweynayo isbitaalka, isagoo xusay in adeeg caafimaad oo wanaagsan ay u fidiyeen dhammaan muwaadiniinta isbitaalka la keenay.
Maanta waxaan ku faraxsannahay in uu noo yimid wasiirka warfaafinta dowladda federaalka oo isbitaalka noogu yimid oo na soo booqday, isagoo markaasito raba inuu u kuurgalo oo soo booqdo inta bukaanka jiifto oo dhaawacyada cusub oo qaraxa, dhaawacyadii hore, bukaanada kaloo jiifo, xaaladda isbitaalka, arrimahaasoo dhan isagoo raba inuu soo kuurgalo waa noo yimid, waa ku mahadsan yahay. Waxaa kaloo jiray inuu soo arkay bukaankii oo wariyaha ahay oo maxay ahayd ayaan dhexdaas la weeraray oo soo dhaawacmo. Annaga inta aan ku daaweynay annagaa aqalnay, Ilaahay waa nagu guuleeyey, bukaanku waa fiican yahay xaaladdiisa. Wasiirkana waa soo aragay, bukaano kaletooda wasiirka soo arkay oo fara badan, isaga iyo wasiir ku-xigeenka iyo madax kaletooda wasaaradda ka socoto. Waana ku mahadsan yihiin xaaladda isbitaalka iyo bukaanada guud ahaan inay la socdaan, wixii loo qabanayay waxay gacan nagu siinayaanna inay noo ballan qaadeen inay gacan nagu siiyaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa uga mahadceliyey maamulka guud cisbitaalka Madiina sida ay adeega ugu hayaan bulshada Soomaaliyeed, oo uu xusay in adeega bulshada ay u hayaan ay ka warqabto dowladda Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxa uu xusay wasiirka in ay aada u wanaagsan tahay xaaladda wariyaasha uu soo booqday, islamarkaana kuwa dhibaatadaasi ka dambeeyay maalin cadaaladda la horkeeni doono.
Isaga iyo dhammaan maamulka iyo shaqaalaha iyo dhakhaatiirta iyo neersiga hosbitaalkan, anoo runtii dhihi kara muddo dheer dadka Soomaaliyeed waxay u hayeen shaqo aan ognahay oo aan dhihi karno runtii sida mutadawacnimo ay ku shaqeeyaan, innagoo og xataa inay shift kasta ay diyaar u yihiin dadka Soomaaliyeed inay habeen maalin u shaqeeyaan. Waxaan kaloo ogsoonahay inay mararka qaar xataa ay duruufo aad iyo adag ay ku shaqeeyaan, duruufahaas aan dhihi karno runtii qofka hadduusan ahayn qof oo wadaniya inuusan shaqada uusan qaban lahayn. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib, aniga iyo wasiirka iyo agaasimaha waxaan u nimiday inaan booqanno guud ahaan dhaawaca Soomaalida halkan ku sugan oo ku jira qeybo kala duwan oo aan runtii soo aragnay, doctoorka iyo shaqaalaha ay isbitaalkan ayna soo tusiyeen, oo aan dareenna runtii inay aad iyo aad ugu dadaaleen. Waxaan si gaara u soo booqannay laba weriye oo halkan ku jira, mid la yidhahdo Ibrahim Sheeler oon dhaawaciisa runtii sidaa u darayn, waqtina waa la soo qaadanay, laakiin waxaa waqti dheer la soo qaadanay Cabdirasaaq Balaag oo ahay weriye soo dhaawacmo runtii dhibaato weyn soo gaartay, laakiin dadaal dheer oo isbitaalka u galay ee dhakhtarka waxaan dhihi karaa wuxuu ku sugan yahay xaalad runtii aan dhahno aad iyo aad u wanaagsan tahay. Waana soo sheekaysanay culeysyada jiro, runtii waa kasoo sheekaysan, lakiin waxaad moodaa runtii sidaan u malaynaya aad iyo aad uga run yahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu runtii u caafiyo. Kuwaan sida joogtada ee u raadsada saxafiyiintani horena u sheegnay. Marka insha Allahu tacala iyagana maalintooda la xisaabi doona haddii Ilaahayna.
Wasiirka warfaafinta ayaa intii uu ku guda jiray booqashadiisa uu ku tagay cisbitaalka Madiina ayaa waxa uu siyaabo kala duwan u booqday bukaano muwaadiniin Soomaaliyeed oo halkaasi la keenay, iyadoo dhanka kalena wasaaradda warfaafinta ay waajibaad gaar ah uu ka saaran yahay sidii ay wax ugu qaban lahayd xaaladda guud ee saxafiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ay dhibaatada kusoo gaarto howlaha ay bulshada u hayaan. Faysal Muuse Maxamed, SNTV.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta qadasharaf magaalada Muqdisho ugu sameeyey qaar ka mid a carruurta Soomaaliyeed ee agoonta ah oo ay xanaaneyso xarunta Soheedo ee magaalada Muqdisho. Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo munaasabadda qadasharafta ka hadlay ayaa sheegay ujeedka qadasharaftan uu ugu sameeyey carruurta Soomaaliyeed ee agoonta ah.
Runtii shaqadan dadka soo qabtay oo aan dhihi karo waxay soo geliyeen waqti aada iyo aada u ballaaran, waxa waaye madaxda hay-adda iyo saaxiibkeen Sheekh Yusuf Xeele Jimcaal oo xildhibaanna ila ah, wasiirna ila ahay, oo runtii shaqadiisa ugu badan bay hay-adda soo geliyay. Runtii waxaan xasuustaa baarlamaanka waan iskula jirna, golaha wasiirada waan iskula jirna dabcan. Marka waqtigii aan baarlamaanka ka nimaaday golaha wasiirada oo aan baararka siyaasadda intuu fariisana aan loobinada ku jirno, badanaa shaksiyaadka lacag uu qoran yahay isagoo lis wato ka raadaa qof walba oo meel la fadhiya ile wadankii moogtaa dhinacan hadii adduunyada kale la joogo waxaa fududa moogtaa si lacag kale isku soo diro bank oo qofka waxaad sii kartaa akoonka sababka markaa igu soo dir markinta xoogaa inkastay jirto waa dhib badan tahay. Marka Sheekh Yusuf runtii aad iyo aad u dadaalay, wuxuuna runtii mudan yahay in dadka Soomaaliyeed ay ku daydaan. Sababtu waxay tahay dadka in wanaagga laga shaqeeyo kuma qasbano inaad tahay madaxweyne ama prime minister, xildhibaan noqon kartaa, laakiin waxaa loo baahan yahay keliya magacaada haysta markaas ummadda uga faa'iidayso. Sheekh Yusuf waxaan dhihi karaa xildhibaannimadiisa runtii waa ummadda uga faa'iideeyey. Odayaasha dhaqankan waxaan ugu baaqi lahaa dadka Sheekh Yusuf oo kale lagu soo celiyo baarlamaanka siday shaqada u sii wadaan.
Dhinaca kale, qaar ka mid a xubnihii kasoo qayb galay ayaa ballanqaad u sameeyey inay kafaalaqaad u sameynayaan qaar ka mid a carruurta Soomaaliyeed ee agoonta ah.
Anigu waxaan ballan qaadayaa inaan kafaasho laba agoon ayaan ballan qaadaya inta noloshayda iyo xayaatadayda ka hartay inaan laba agoona kafaalo qaado. Walaalayaal, maanta waa maalin taariikheed, waa maalin innaga oo dhan aynu jecel nahay inay gasho baal dahaba.
Hal cunug oo aad kafaalo qaadaan, cunugaas noloshiisa oo dhan baad bedeli kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baana maalinka qiyaamaha miisaankaa kugu daray. Mar kalaan boorinayaa, waana dhiirigelinayaa. Aniguna Cawaal ahaan, insha Allah, insha Allah, hal cunug baan insha Allah kafaalo qaadan doonaa waxbarashadiisa inta aan noolahay. Waana boorinayaa ciddii kaloo ka qayb qaadanaysa.
Xag Ilaahay buu Mustaf u gashaday arrinta, laakiin waxaan meesha ka maqnayn iyadana mustaqbalkiisu inay waxraad ku yeelato. Soomaalidu waxay tidhaahaa, iyadoo arrintaa ka hadlaysa, saddex baa madaxnimo kaa qaata. Madaxnimada baasha la yidhaahdo saddex waxyaabood way kaa qaadaa, haddaad doonaysana way kuu diidaa: gacan laaban, gar weecsan iyo guddoon jilicsan. Aan meeshaa caddeeyo saddexdaa madax hadday tahay, haddaad tahayna way kaa qaadaa, way kaa ridaa. Haddaad tilmaamood yeelato, haddaad doonaysana way kuu diidaa. Gacan laaban waa bakhaylnimo. Ninka madaxdii bakhayl inuu noqdo maaha, waa inuu deeqsi noqdaa madaxnimaad adag.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale, aasaasihii xarunta Soheedo oo madasha ka hadlay, ayaa Mustaf Dhuxulow kaga mahadceliyey qadasharafta uu u sameeyey carruurtan Soomaaliyeed ee agoonta ah.
Wasiirkii hore Mustafe Dhuxulow, ahna xildhibaan, maantana noo sameeyey annaga dhammaanteen fursaddana inaan kala qayb qaadanno agoon Soomaaliyeed oo ay sohda hayso xilligii xidritaankooda iskuulka farxadda ayaa dhammaanteen farxad noo wada ah. Waan uga mahad celinaynaa arrintaas. Midda kale, Soomaalidu inta badan wixii horta dib ku saabsan sheekaa sheegay, laakiin halka dareena ugu weyn, ugu muhiimsano wuxuu yahay qof kasta oo Soomaaliyeed waa inuu qalbigu geliyaa cunuga agoonka inuu u